Xukunkiisu qof ayaa tukanayay, markii u dambeysay oo atixiyaadka uu kaga bixi lahaa tashahudkii dambe ayuu wuxuu akhriyay Faatixa, waladaaliina markuu yirina wuu salaamo naqsada. Qofkaas xukunkiisu muxuu yahay?
Atixiyaadkii ma akhriyey mise ma akhriyin?
Ya.
Atixiyaad ma akhriyey mise ma akhriyin?
Ma akhrin, faatixuu akhriyay. Waa isdhex qaadsanaa qofkaas sida muuqata.
Ayib, way dhici kartaa horta qofku sahwiga salaadu arkaanta iyo afcaashana waa geli karaa, aqwaashiya waxa la akhriyana wuu geli karaa. Inaad taagnidii faatixada atixiyaad akhrida way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Halkii aad atixiyaadsan lahaa inaad faatixa akhridana way dhici kartaa. Iyadoo intaad hal sujuudday sujuud kuu dhiman tahayna inaad istaagta way dhici kartaa. Iyadoo laba ragcadood kuu dhimay atixiyaad hore markaad ceshihii atixiyaadsatay assalaamu calaykum na dhahdana way dhici kartaa. Masaladan sahwiga dabcan hadduunan atixiyaad akhriyin inuu akhriyaa lagu leeyahay, waa inuu aqriyaa. Haddii uu isagoo ismoodsiinaya inuu dhammeeyey salaadii ka baxo, hadduu isagoo fadhiya ama aan fogaanin uu xasuusto in atixiyaad uunan akhriyin salaadda markuu ka baxayo ismoodsiiyey, sida muqtada daliil ah madhab maaha, sida daliilku keenayo halkaa uu joogu fadhiisan oo qiblada u jeedsan, atixiyaad buu aqrin, laba sujuudu sahwi uu la iman, assalaamu calaykum buu dhihi. Haddii wakhtigu dheeraaday muddo dheerna ka soo wareegto isdib ka hubsadana salaaddii dhan buu soo celin. Waa dhici kartaa inuu degdegsanaayo markuu assalaamu calaykum yiriba suuliga ku cararay, isagoo bartanka marinaya shaydaan ku yimi hadduu yidhahda adeer atixiyaadkii faatixad akhrida ee moogtahay wala baaliintiisoo ma sii xasuusatid, weysadiina waa jabtay. Qofkaasoo kale salaaduu soo celinayaa. Oo ninkii nabigu xumeeyey ee salaada ka baxay, salli fa innaka lam tusalli buu ku yidhi, tuko salaada ku noqo. Markuu nabigu laba ragcadood salaadii kaga baxay oo assalaamu calaykum yirido inay u saxan tahay uu moodayo halkaa ku tiirsadayna ee loo sheegayna labadii unbuu ku daray, kadibna atixiyaadkii assalaamu naqsi iyo suusaha buu ku daray. Marka hadduu meeshii fadhiyo qofku ama wakhtigu dhow yahay, ficilkii nabigu wuxuu tilmaamayaa sal ly salam inuu iyadii ku celin. Madhabka maaha, madhabka assalaamu calaykum haddaad tirahda salaadoo dhan baad soo celin. Wabillahi towfiiq. Maxaa xiga?